U sinaanshiyo ku tartamid xilalka gudihiisa iyo waxyaabihii aanu tabaynay ee qaladaadkii xusbiyadooda.
Siyaasi Ramaax oo ka tirsanaa intii u dambeysayba siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa maanta aanu kula kulannay halkani oo urur siyaasadeedka shacabka Somaliland lagaga dhawaaqayo. Ugu horreyn, bal warbixin naga sii urur siyaasadeedkan adigoo kusoo dhawaanaya telefishinka MMTV.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha koowaad 2022, waxaa halkan lagaga dhawaaqayaa urur siyaasadeedka aad arkayso oo ah urur insha Allahu tacaala u tartami doona in uu ka mid noqdo xisbiyada qaranka. Waa urur ay ku midoobeen siyaasiyiin waaweyn oo dalka iyo dibaddiisaba jooga oo kolley dareemay ama horeba aanu uga sheekayn jirnay in aanu ku saxno qaladaadka galay xisbiyadii qaranka, maadaama ay yihiin saaxaddii koowaad ee laga soo gelayay siyaasadda, hadday tahay golo degaan, hadday tahay golo baarlamaan iyo hadday tahay xilalka ugu sarreeya dalka oo looga tartamayaan loo oggolayn in saddexda cusbi mooyaane aanay u tartami karin cid kale, sida dastuurkeenna inoogu qoran. Sidaa daraaddeed, maadaama jaaniska yimi, waxa aanu ka fikirnay in la saxo qaladaadadii laga tirsanayey ama ay lalahaa xusbiyadii waxay noqon waayeen kuwii la rabay ee ahayd in lagaga baxo qabyaaladda. Sidaa daraaddeed waxaanu kolley hormood u nahay wax la wada leeyahay oo lagaga baxo qabyaaladda oo minbari ilaa galbeed dalka oo dhammi uu ka wada kooban yahay, iyadoo marka horeba dastuurkeenna iyo xeerarkeennu ay sheegayeen in wax la wada leeyahay uun ay noqdaan ay noqon doonaan.
Maxaa gundhig u ah xisbigiina?
Waxa gundhig u ah wax xusbi la wada leeyahay, urur la wada leeyahay oo dhaqaalihiisa si siman loo bixiyo, hadday tahay xubinta ugu hooseysa iyo hadday tahay halka ugu sarraysa oo ah guddoomiyaha ururka. Sidaa daraaddeed waxa gundhig u ah ereyada halka ku qoran: u sinaanshiyo ku tartamid xilalka gudihiisa iyo waxyaabihii aanu tabaynay ee qaladaadkii xusbiyadooda.